Yidhaaha Ugaasdur wuxuu yidhi, aniga diya hataa Al-Shabaabaa diya ku siinaysaa lamay, diyo uma baahni. Wiilashaydii wiilasha dileen weligay wax ma dilin, anaa ku barbaranaya aniga. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wax lagu farxo waay, wax aad iyo aad loogu farxo waay. Alxamdu lilaah, dhiig islaan inuusan qarsoomaynin qof walbaa og. Marka insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim, akhbaaraadka igu soo gaareen, aniga waddanka ma joogiye, laakiin akhbaaraadka iyo akhbaraawa igu soo gaareen ayaa intaas ah. Qodobka labaad, shidka jaraa'id ay qabteen maanta samadoonnada beelweynta reer Dabare, inta joogtay inta maqneedba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Dhanka amnigay ka hadleen maanta, xubinta ugu muhiimsan adduunyada ay soo qabsadeen maanta, weliba hanaloo caddeeyay dheheen daraawiishta iyo ciidamada militariga haddaan sugi karin amniga shacbiga degmada Diinsoor, annagaa u kacaynay dheheen. Qof walbaa dhegaysanaya ilaa guddoomiyaha maamulka cusub ilaa uu ka imaanayo fadhi nooma yaalay dheheen. Hambalyaan idin leeyahay, mas-uuliyiin jiraad tihiin. Xubintii adduunyada maxaa ugu muhiimsan adduunyada? Amnigaa ugu muhiimsan, wixii kala gadaalay ka imaanaya. Marka insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim, maamulka cusuboo soo socda curdanka ahoo maarata hadda lasoo magacaabayna, Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa kii daacadnimo la yimid oo cadaalad la yimid oo dadka iyo dalka u roonaaday Ilaahay noogu dhigo insha Allah. Waa la keenay maalin walba, waa la keenay, waa nagu badatay. Mucaaradaad tahay, maalin walba mucaaradaad tahay. Aniga horta kollayba maaragtay qof alaale qofkii la keenaba. Hadda waxaan leeyahay cawada maamulka cusub isma naqaano. Aniga 3 bilooda muddo ii ah, 3 bilood. Dadka qaar baa maaragtay intay soo wacaan weliba waxay leeyihiin adeerkaa waay, waa baranimaa ku qaatay kanaa. War ani adiga aan isla gaarno hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. 3 biloodaa muddo ii ah aniga. Axmed Aadan marka lasoo magacaabayna ani ma degdegayaan dhahay. Ilaa 3 bilood Axmed Aadan magaciisa si xunna uma soo qaadin aniga. Xildhibaan Koonfur Galbeed waa kane Sheekhi Xaaj Yaray.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Madaxda aan u jeeda ma aamusi kara madaxda haddaan arko. Marka maanta markaa shir jaraa'idka ay qabteen aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Gubaabada ayaa wax la saysta aan lahayn amniga shacabka haddee kolley inay ka shaqeeyaan oo maaragtay u hadlaan. Shalayaaba loo doortay oo mas-uula looga soo dhigay. Anigaba mas-uul miihi, aniga ma ihi mas-uul. Rag badan oo maaragtay waddanka joogaan, deegaanka degmada Diinsoor gudaha joogaan oo xil aan ku saarnaynaa jira, laakiin iyaga xilkii la saartay waajibkooda way guteen. Khayr Allaha siiyo. Iyagoo waajibkood guteen u ducaynaynaa weliba. Markaa jira oo joogaan leeyahay. Qodobkaasna halkaasaan ugu gudbay. Argagaxa catowga iyo cabaadka ka baxaya guruubkii husi has, cabaad iyo argagax ay ku soo hareen. Kolley annaga dadka kale ma arkaynine, maaragtay afhayeenka unbaa maaragtay hadalkiisa dhegaysanaa, kaas unbaan wax kala baxnaa. Afhayeene waxaan ku leeyahay, cabaadka meeshii loo cabaadi lahaa uma cabaadaysid adiga, waayo System iyo maaragtay ma soo marin miya? Adi maba soo arkinba adduunyada. War adiga intee lagugu xukumaa horta? Degmada Diinsor xukunkeedii ma maaragtay dowladda federaalka iyo baarlamaanka? Maya, Koonfur Galbeedaa lagugu xukumaa adi marka hore. Horta haddii wax lagaaga qaban waayo gudub, laakiin horta Koonfur Galbeed culeyska saar. Ilan warka waa laguu soo dhibay isagoo tafaftiran, laguma soo dhiibine meeshaad ku bilaaban laheyd aday ku taalaaya, laakiin qayliyaa lagu dhahay, waa iska qaylisay adiga. Looma baahna taas. Systemka raac dowladnimada. Koonfur Galbeed marka hore soo mar. Markaad Koonfur Galbeed aad cabaadkaaga aad u gudbiso, hadday wax ka qaban waayaan, markaas kadib u gudub dowladda federaalka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka u gudub markaas kadib. Marka haddii maarata saa u joogta hadda maaragtay cunugii xanuunsanaayo ah hooyadiisi, cunugeygii caafimaadkiisa arkaale qur-aan ii saara kan saasa yeela, hadalba uu kusoo bilaabay hooyo kaale aan kuwaso camal, haddii aad noqoto dhibaatadeeday leedahay. Waayo adduunyada jaranjara waaye, system waaye. Waxaan dowladda laguu sheegaya system waaye. Annaga degmad waaye Diisoor. Diisoor intay hoos tagtaa? Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ay hoos tagtaa. Marka hore horta Koonfur Galbeedda abaadkaaga gaarsii, mar iyo laba iyo saddex la hadal. Haddii wax lagaaga qaban waayo, markaas kadib u gudub. Waayo adi baraha bulshada in muddo aad ku jirtaa, cabaadkeeni iyo wixii naga khaldan deegaanka degmada Diinsor Koonfur Galbeed aan u gudbinaynaa mar walba. Waa fiirnoy inay wax ka qabanayaan in kale. Hadda miithaal ahaan shaqaalo oo maaragtay la qorayo maaragtay hay-adaha, shaqaalaha 80% Baydhabaa laga keenaya. Inta mushaharadoodii sarraysa wallaahi Baydhabaa lagu soo qoranaya. Ma ogolinaan dhahnay, waana u sheegnay, maba ka qaran annaga. Qandaraasyada lasoo dhiibaya qof reer Diinsor aan ahayn ma soo qaadan kara. Hadda wixii ka dambeeya ayaa isla arkaynaa. Qof jini ku dhow ah oo moodmooda laga keenay iyo mid Qansax Dheere laga keenay, maxaa noo keenay annaga? War ajuuran ha ahaado, gelil ha ahaado, ormal ha ahaado, dabar ha ahaado, deegaanka qofku soo jeeda haddii lasoo siiya, ahlan wasahlan, waa soo dhaweynaynaa. Marka isku dul noolaanshaa la yidhaha tii hore socotay, isku dul noolaansha. Waayo hay-adaha rag badan oo u shaqaynaya oo Baydhabo joogaan ogahay aniga. Hadda ka horna qofaan farta saas u fiiqay aniga, waa tii uu soo cararay, mooto soo raacay oo yimid. Waad la socotaa ninka hadda lagu soo daray maaragtay guddiga deegaanka degmada Diinsor u ahaa, isagoon dembi gelin oo maaragtay Faysal Baaba walaalkiis Cabdicasiis maa magaciisa ii gembi, Baaba ina Baaba ina Ibraahim Baaba, isagoon dembi gelin, hay-addiisoon ruqsaynin ayaa shaqada laga qaaday. Waad la socotaana, waad ogtihiin dhammaantiinaba. Baydhabaa lagu soo qaaday. War waa lagu soo eeday dembiganaad gashay, maarti waa laguu yeeray, saasaa maarti afiisa lagu siiyey, wax la qaadan kara waay. Laakiin adoo taagan booskaagii ayaa la gadanaya, qof kalaa lagu gadaya. Taasaan u aragnaa ma dhacayso insha Allahu tacaala biidn illahi alkariim. Mar dambe ma dhacayso qandaraas habarkuuley iyo maaragtay shaqa oo maaragtay wasiir heblow iyo xildhibaan hebel iyo sharmuut hebla iyo khaniis hebelow oo Baydhabo kusoo dhiibeena maaragtay la gelinaya. Mar dambe ma arkayno. Waayo gabdhaheeni iyo wiilasheeni ayaa bilaa camal ah degmada Diinsor ay joogaan.
Mid Kooyama laga keenay ayaa la gelinaya lagu leeyahay. Mid maaragtay reer Kismaayo ah ayaa la soo gelinaya, qabiilkiisa meesha degan saas isagaa lagu naasnuujina. War waxaas wax la qaadan kara maaha. Insha Allah wanaagga ayaan ku raacaynaa insha Allah. Marka hus iyo has way quusteen, waxaad ku dareemi kartaan Ilaaha idinku dhaarshay. Bal fiiriya inay khaldan yihiinaa idin sheegaya oo khalad la sameeyeyna inay yihiin dhammaantood. War annaga deegaanka deegaankeeni waay. Shishigow ma la bedelay? Waa la bedelay. Absanaa Haji Sidi waa lasoo magacaabay. Ma imaan karta, ma soo geli karta maa lalahay? Maya, waa la bedelay, madaxl waa la keenay. Ma imaan karta, ma haddaa soo gasho waa la isdilaa. Ma maqasheen? Maya. Cismaan Macalin oo ahaa ma la maqlay? May. Axmed oo asaga iyo macal aabihiisa degmada Diinsoor aan arkay weligood ayaa la keenay. Cabdicasiis oo hooyo ilmihiisa iyo xaasaskiisa ay joogaan oo guri ku leh oo aad taqaaniin ayaa war futadaa far laydinka gelinaa weliba anta maaragtay saas farta u taagaysa futadaa farta. Meeshan xukunka dowladaa wadata ma ogiye 12-kii jifa bax soo doorta ma laydin dhihin idinka meelaa lagu soo magacaabay. War edab ya lahaw, dadkan ha kuu sinaadaan. Kii khalad gala maho, khaladkiisa ku qabsa. Adig deegaankaad tahay, adig shacbiga deegaanka deganaad tahay. Waayahay, qofkan maxaad ka maagtay? Adig maxaad ku haysataa? Maamulkiisaa khariban saan waaye dheh, annaga aan ka aamusno markaas. Laakiin keliga maaragtay 20 qofa maaragtay tihiin idinka keligiin intaa baxdeena maaragtay go'aan soo gaarteen, qaylaad bilowdeen, ma geli karo, ma imaan karo, ma la soo magacaabi karo, waa loo yeeraya, waa loo yeeri rabaa kan waay. Laakiin meeshuu ku shaqayn lahaa loo baahanya, cirka muu ku shaqaynayaa? Samadahaada war dhulkuu ku shaqaynayaa weliba maaragtay sandillo waay, diidaa Madiina diidio hartigaa waay, waa lagu khasbaye. Yaa diidi kara? Awooddaas inteed ka keensatay keliga adiga? Waa laga fiican yahay. Dadka walaal hadday yihiin ha kuu sinaadaan adiga. Ma ogiye qofna maaragtay magaalada intuu leeyahay, qofna maaragtay waxba uma yaalla lama dhihi kara. Marka adiga maaragtay gruubka hus iyo has, annaga waxaan usoo jeednay wax kale ma ah, beelbeegsiga waay. War fiir, Ilaah idinku dhaarshay, intaas guddoomiye ah hal qof oo reer degmada Diinsoor lagu doortay ma jiraa? Dhammaantood warqadan wiiftada ah laysoo kuma imaan. See lagu keenay marka? Habartey habartey iyo sheeka niiciyo. War waxaas ma qormaan. Kow, haddii khalad lagaa gala ama maamulkan hadduu khaldan yahay ama wax walba uu yahay, system baa jira, systemka raac. Koonfur Galbeed dacwada u gudbiso, ahlan wa sahlan, maalmo sug, mar labaad ku celi, waa lagaa mar saddexaad ku celi. Marka hore gumow garan hee ayaa dhihi jirtay, laakiin maanta gumow garan haddaba waa leeyahay. Sax waaya Cali Yarow Cusmaan, sax waay. Gumow garan waan leeyahay, ani mucaaradaan ahay, mucaaradkiisaan ahay. Qof iga dhigi karana ma lahan muxaafid u noqo. Qof i dhigi kara hooyaday aabbahay qabriga intay kusoo baxaan hataa ma yeelay, sababtoo ah waddanka asagaa la haray. Aniga wax kale uma nicin, wallaahi yaan ku dhaartay. Waayo meel Al-Shabaab laga xureey ma ii sheegi kartaa? Hal meel, hal tuulib Allah ka dhiga. 7 sana uu joogaaye gaashaan uu ka dhiganaya. Annagana habeen iyo maalin ubadkeeni kuwa soo guranaya oo silsiladaha maxogoodii isugu xiraaya Al-Shabaab, Al-Shabaab waay oo maaragtay Galmudug iyo Hirshabeelle dhalinyaradeen lagu dhamaynayo.
Marka kaas maan dhihi lahaa sayidi, kaas maan dhihi lahaa madaxweyne, ma dhahay. War hadda ninkan guddoomiye leyba kasoo dhigayba,